والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله سبحانه وتعالى waxaynu wax ka odhan doonnaa maanta muxaadarada cinwaankeedu uu yahay ashawqu ilaa Ramadaan wa kayfiyatu alistiqbaali bihi, xiisitaanka loo xiisay bisha Ramadaan aynu u xiisnay iyo sida ay tahay in aynu ku qaabilno bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waa bil aada iyo aada u qiimo badan, waa bilaha bisha ugu fadliga badan ee ugu qiimaha badan leh. Maalmaha iyo biluhu way soconayaanoo wayna dhaafayaan. Qofka muuminkaana qalbigiisa iyo ruuxdiisu waxay shawq iyo xiisitaan fara badan ay u xiisaysaa bisha Ramadaan ee bilaha ugu fadliga badan leh. Qofka qalbigiisa iyo ruuxdiisu intaan jawaarixdiisa, xubnaha iyo carabka intaan la gaadhin, waxa ay ku dhawaaqayaan, waa qofka mu'minka iimaankiisu wanaagsan yahee, allaahuma balliqnaa Ramadaan, Ilaahayow bisha Ramadaan na gaadhsii. Waa bil dadka muslimiinta ah dhammaantood caalamka meelay kaga sugan yihiinba ay sugayaan inay gaadhaan. Waa bil ciddii gaadhaa ay tahay cid la siiyey nicmo aada iyo aada u weyn oo ka mid ah nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo ee qiimaha badan leh. Sida awgeed ayaa arrimaha iyo kuwa la midkaa marka laysku geeye, laysku daro, wuxuu noqonayaa qofka mu'minka ahi mid aada iyo aada u xiisaya oo ugu xiisaya bisha Ramadaan gaadhitaankeeda uu soo haleelayo ee uu soo gaadhayo. Maxaynu ugu xiisaynaa bisha Ramadaan? Bisha Ramadaan waxaynu ugu xiisaynaa liannahaa shahrun tuftaxu, liannahu shahrun yuftaxu fiihi abwaabu aljinaan. Maxaa yeelay waa bil dhexdiisa la furayo albaabada jannada oo dhan ayaa la furaa. Wa yuqlaqu abwaabu niiraan, naaraha iyo cadaabka iyo naarta albaabadooda ayaa la xidhxidhaa. Wa tugallu shayaaiin, shayaadiintana waa la xidhxidhaa, siduu nabigeenu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam. Oo wuxuu nabigeenu yihi calayhi asalaatu wassalaam: qad jaa'akum Ramadaan shahrun mubaarak, waxaa idiin yimid oo idinsoo haleelay bishii Ramadaan, waa bil barakaysan oo Allah subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Iftarada Allahu calaykum siyaamah, Ilaahay baa idinku waajibiyey soonka aada bishaa soomaysaan. Tuftaxu fiihi abwaabu aljanna, bishaa dhexdeeda waxaa la furaa jannada albaabadeeda. Wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim, waxaana la xidhxidhaa jaxiima iyo naarta albaabadeeda la xidhxidhaa. Wa tugallu fiihi ashayaaiin, shayaadiintana waa la xidhaa ayaa rasuulku uhi calayhi asalaatu wassalaam. Fiihi laylatun khayru min alfi shahr, man xurima khayruhaa faqad xurim. Waxaa bishaa ku sugan oo ku jira habeen ka fadli badan oo ka khayr badan 1000 habeen ka fadli badan. Qofka laga xarimo habeenkaa khayrkiisa iyo wanaaggiisa waa qof khayrkii iyo wanaaggii laga xarimay.
ayuu nebigu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam. Waa lay maqlaa soo maa?
Haa, sheekh, waa lagu maqlayaa, si fiican baa lagu maqlayaa.
Maxaynu ugu xiisaynaa bisha Ramadaan, walaalayaal? Waxaynu ugu xiisaynaa bisha Ramadaan liannahu shahrun siyaamuhu afdalu asiyaam. Waa bil soonka la soomaya uu yahay soon la soomo ka ugu fadliga badan leh, waa ka Allah subxaana wa tacaala uu ugu jecel yahay. Asbaabta ugu waaweyn ee qofka dembigiisa lagu tirtiro ee lagu dhaafo ayaa uu ka mid yahay soonkaa bishaa la soomaya. Arkaanta iyo tiirarka waaweyn ee diinteennu ay ku dhisan tahay tiir ka mid ah weeyaan soonka bisha Ramadaan dhexdeeda la soomayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaa tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwa Ilaahay rumeeyow, waxaa laydinku waajibiyey Ramadaan soonkeeda, soonkaa laydinku waajibiyey sidii loogu waajibiyey kuwii idinka horeeyey. Xikmadduna waxay tahay lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka cabsataan. Si aad Ilaahay uga cabsataan oo soonka caynkaasi yaalla ka cabsi idinku soo kordhiyo ayaa laydinku waajibiyey. Waxaa la tilmaamay soonkaa laynagu waajibiyey mid inaga inagu gaara inuuna ahayn ee ummadihii hore soon lagu waajibiyey. Shayga marka uu yahay wax mushtarak ah oo la wadaagayana nafta waa uu u fudud yahay, waa wax lala qabo, wax keligii saaran ma aha. Marka qofku waa uu qaban karaa oo himmadiisa iyo awooddiisu mid saraysa bay noqonaysaa. Sidaa awgeed buu Ilaahay noogu tilmaamay kuwii horena, ummadihii hore soon in lagu waajibiyey. Xikmadduna waa lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsataan. Sidaa awgeed baa la rabaa soonka aynu soomaynaa inuu inoo siyaadiyo Alla ka cabsi, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu inoo dhoweeyo, aynu noqonno dad Ilaahay awaamirtiisa iyo waajibaadka uu saaray ka soo baxaya, xumaanta iyo waxyaabaha laynoo diidayna ka dheeraanaya oo ka fogaanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu sii raaciyey ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban, waa maalmo la tiriyey. Haddii shayga uu yahay wax la tirinayo oo dee tira waxa weeyaan lagu gaadhayana waa wax kooban. Marka waa maalmaha kooban ee 30-ka ah ama 29-ka ah, taasoo la ishaaraya mar hadday kooban yihiin oo wax la tiriyey oo tirsan oo kooban uu yahay bisha Ramadaan, ay mudan tahay in laga faa'iideeyo oo waxa weeyaan qofka muslimka ahi aada uga qanimaysto. Sidaas leeg buu nabigeenu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam soonka bisha Ramadaan la soomayaa inay tahay diinteenu waxyaabahay ku dhisan tahay mid ka mid ah. Waa xadiidka Cabdullaahi bnu Cumar uu nebiga ka wariyey kama fi saxiixayn. Wuxuu nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka waxaa lagu dhisay shan arrimood ayaa lagu dhisay buu nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah, wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaah wa xaji albeyti wa sawmi Ramadaan. Waxaa islaamka lagu dhisay Ilaahay inuu keligii yahay ka cibaadada xaqa u leh in la qiro, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin Allah subxana wa tacaala keligii mooyaane, Nebi Muxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa tiirkii koowaad ee islaamku uu lahaa. Wa iqaami asalaa, salaada oo la oogo, wa iitaa'i azakaa, zakada oo la bixiyo, wa xaji ilbeyt, inuu qofku xajka uu soo guto, wa sawmi Ramadaan, iyo Ramadaan inuu qofku soomo. Markaa Ramadaan soonka la soomayaa waxay ka mid tahay tiirarka waaweyn ee diinteenu ay ku dhisan tahay.
Maxaynu ugu xiisaynaa bisha Ramadaan soo gaadhitaankeeda iyo soo haleelitaankeeda lasoo haleelayo ee qofku uu jecel yahay Ramadaan inuu gaadho? Maxaa yeelay waa bil soonka la soomayo isagoo qofku iimaan la imanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga ajar dalbaya, uu ku helayo in loo dhaafo dembigiisii hore. Nabigeena sidaa tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, kama fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka sooma bisha Ramadaan isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, isagoo iimaan leh oo yaqiinsan Allah subxaana wa tacaala, waxtisaaban, isagoo ajar kaga dalbaya Allah subxaanahu wa tacaala, isagoo ajar kaga dalbaya soonka uu soomayo, qofka caynkaasiyaa wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi: gufira lahu ma taqadama min denbih. Waxaa loo dhaafaa wixii hormaray ee dembigiisa ahaa ayaa loo dhaafaa buu nabigeenu yidhi salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Marka waa bil khayrka iyo wanaaggaasi uu u sugnaaday oo qofka muslimkaa dembi dhaafka loo dhaafayo uu rajaynayo oo uu rabo. Maxaa dembigeena ka badan? Hadduu yahay dembi weyn iyo hadduu yahay dembi yar, dembigeenu aad iyo aad buu u fara badan yahay. Wax inaga tirtira oo sababtiisa laynagaga masaxo waynu rabnaa oo waynu jecelnahay. Markaa soonkaasaa ka mid ah waxyaabaha dembigeena lagu tirtirayo. Sida awgeed baa bisha Ramadaan soonkeeda aynu ugu xiisaynaa. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waa bil barakadeeda iyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda uu bilaabmayo habeenka ugu horeeya ee Ramadaan ay bilato. Oo waa ka nabigeenu yihi calayhi asalaatu wasalaam: idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, marka ay tahay habeenka ugu horeysa ee bisha Ramadaan, sufidat ashayaatiin, shayaadiintii baa la xidhxidhaa, wa maradatu ljinni, iyo jinka kiisa madaxa adag leh, wa gulliqat abwaabu nnaar, naarta albaabkeeda albaabadeedana waa la xidhxidhaa buu nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam. Falam yuftax minhaa baab, hal albaab oo ka mid ah naarta albaabadeeda lama furo. Wa futixat abwaabu aljanna, jannada albaabadeedoo dhan baa la furfuraa. Falam yuglaq minhaa baabun, hal albaab oo ka mid ah albaabada jannada lama xidho ayaa nabigeenu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Riwaayaadka waxaa ku soo arooray qaarkood: wayunaadii fiihi malakun yaa baagiya alkhayri abshir wa yaa baagiya ashari aqsir. Waxaa dhawaaqa mid dhawaaqa, malag baa dhawaaqa, markaasaa waxau odhanayaa: yaa baagiya alkhayri abshir ama aqbil, kii khayrka rabay ee doonayow bushaarayso ama soo qaabil, bishii khayrka iyo wanaagga waad joogtaa, bishii khayrkeeda iyo barakadeeda uu badnaa ayaad soo gaadhay, ee kaalay khayr iyo wanaag kaga faa'iidayso. Wayaa baaqiya shari aqsir, ka shar iyo xumaan doonayow gaabi oo dib u istaag. Bishani bil shar iyo xumaan lagu soo qaabilo ma ah, iyadoo qofka muslimkaa laga rabo inuu mar walba khayrka iyo wanaagga uu ka faa'iidaystuu soo qaabilo, sharka iyo xumaantana uu ka dheeraado, ayaa si gaara waxaa loogu tilmaamay bishaa Ramadaan inuu khayrkeeda soo qaabilo. Waa bil khayrkeedu badan yahay. Bishaa Ramadaan sharkeeda inuu sharkuu la iman lahaa inuu qofkaasi uu gaabsaduu ka istaago, lianna sharka la sameeyaa waa uu ka weyn yahay oo uu ka dembi badan yahay sharka bilaha kale la samaynayo. Bisha Ramadaan waxaynu ugu xiisaynaa, walaalayaal, lianna Allaha anzala fiihi alqur'aan, maxaa yeelay Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur'aanka soo dejiyey. Rabbi baa yidhi: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan Hudan linnaasi wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uu soo dejiyey, xaaluu Qur-aanku hanuun u yahay dadka oo dhan, oo kooda muslimkaa iyo kooda gaalkaaba Qur-aanku hanuun buu u yahay, bimacnaa xaqa iyo wanaagga ayaabuu tusayaa. Wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan, xaaluu Qur-aanku yahay caddaymo iyo xujaj ka ahaaday hanuun iyo wax xaqa iyo baadilka lagu kala saaro. Qur-aankaa hanuunka ah ee xaqa iyo baadilka lagu kala saarayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan uu soo dejiyey. Waa bil khayrkeeda iyo wanaaggeedu uu sidaa u badan yahay. Sida awgeed ayaa waxyaabaha ay tahay inuu qofku bisha Ramadaan uu aadka ugaga faa'iidaysto ay ka mid tahay Qur-aanka qaabilkiisuu qofku soo qaabilayo ee uu Qur-aanka uu kaga faa'iidaysanayo. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam caynkaasuu ahaa mid bisha Ramadaan mudaaraseeyo Qur'aanka, oo isagoo nebiga cibaadadiisa iyo khayrkiisa uu badnaa, iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam deeqsinimadiisu ay badan tahay, dhan walba uu deeqsiga ka ahaa, haddana bisha Ramadaan markay gaadho waa uu sii badin jiray deeqsinimadiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu, kama fi saxiixayn, waxa uu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas. Wuxuu nebigu ahaa dadka ka ugu deeqsisan buu nebigu ahaa calayhi asalaatu wasalaam. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Wuxuu nebigu ugu deeqsinimo badnaa markay Ramadaan tahay oo bisha Ramadaan ay timaado, xiina yalqaahu Jibriil, xilliguu Jibriil la kulmayo. Wa kaana Jibriilu yalqaahu fi kulli leyla min Ramadaan. Jibriilna wuxuu ahaa mid la kulma habeen kasta oo Ramadaana, nebiguu la kulmi jiray calayhi asalaatu wasalaam. Fayudaarisuhu alqur'aan, Qur-aankuu nebiga la daraasayn jiruu la aqrin jiray, Qur-aankuu nebiga la muraajacayn jiray, uu la aqriyi jiray calayhi asalaatu wasalaam. Fala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xiina yalqaahu Jibriilu ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay marka uu Jibriil la kulmayo oo bishaa Ramadaane, wuxuu ahaa khayrka mid deeqsi ku ah una degdeg badan, ugaga deeqsisan oo uga degdeg badan dabaylaha lasoo diro. Sida u degdega badan yihiin si ka daran ayuu nebigu khayrka iyo wanaagga ugu degdegi jiray bishaa Ramadaan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaynu bishaa Ramadaan ugu xiisaynaa, walaalayaal, lianna fiihi leylata alqadr. Maxaa yeelay bishaa Ramadaan waxaa ku sugan habeenka loo yaqaano Leylatu lqadri, habeenka sharafta iyo karaamada iyo qiimaha u saaxiibka ah, habeenka qadarka iyo jaangoynta la jaangoynayo ee la qadarayo wax kasta oo sanadkaa dhacaya u saaxiibka ah. Waa habeen ka khayr badan 1000 bilood, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku tilmaamay: Laylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Habeenkaa Laylatulqadriga ahi waxa uu ka fadli badan yahay 1000 bilood ayaa nebiga inuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Maadaama habeenkaasi bishaa Ramadaan uu ku jiro, waa bil mudan in la jeclaado, loo xiiso. Waa bil mudan inuu qofku aad iyo aad u daneeyo siduu uga faa'iidaysan lahaa bishaa Ramadaan Allah subxaana wa tacaala marka uu soo gaadhsiiyo. Waxaynu ugu xiisnay bisha Ramadaan lianna qiyaamahu afdalu alqiyaam. Maxaa yeelay salaadda habeenkii loo istaago ee salaatu leylka ahi waa ta ugu fadliga badan leh, iyadoo qiyaamu leylka iyo salaatu leylku fadli badan iyo ajar badan iyo qiimo badan uu leeyahay mar walba. Ramadaan iyo Ramadaan xilli aan ahayn ayaa haddana Ramadaan marka ay tahay khayrka iyo wanaagga salaatuleylka iyo qiyaamu leyl laga helaya aad iyo aad buu u fara badanaya. Ilaahay baa ammaanay dadka habeenkii istaaga ee wakhtigooda wax ka mid a Rabbi subxaana wa tacaala hor istaaga iyagoo cibaadaysanaya. Ilaahay waxa uu leeyahay: tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wamima razaqnaahum yunfiquun. Isagoo dadka mu'miniinta sifaynaya oo tilmaamaya buu Ilaahay wuxuu yidhi: dhinacyadooda ayaa waxay ka dheeraadeen jiifka. Ilaahay bay subxaana wa tacaala caabudayaan, Ilaahay bay baryayaan, iyagoo Ilaahay wanaag iyo khayr iyo jannaad iyo naxariis ka rajaynaya oo taa damac kaga jiro, Ilaahayna subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa ka baqaya. Ilaahay baa ku tilmaamay ahlu jannaha: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Waxay ahaayeen habeenkii in yar oo ka mida qaar seexda oo badankiisa soo jeeda oo cibaado ku qaabila. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Xilliga suxuurtana Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan jireen. Wanaagga intaa leeg ayaa markaa laga helayaayo waa dadka ahlu jannaha ah, waxa weeyaan tilmaamahooda weeyaan. Nebigeena calayhi asalaatu wassalaam in habeenkii la tukado inagu dhiirigeliyey oo ina amray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, amar istixbaab iyo sunnanimo ah: calaykum biqiyaami alleyl, inaad habeenkii tukataan ayaa laazima oo habeenkii tukada buu nebigu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam. Fa innahu da'bu asaalixiina qablakum, maxaa yeelay kuwii wanaagsanaa ee idinka horeeyey dhaqankoodii weeyaan, waa dhaqanay lahaayeen dadkii idinka horeeyey. Sida oo kalena waxa weeyaan waa wax dembigiina iyo xumaantiina la idinkaga tirtirayo oo la idinkaga masaxayo, Ilaahay buuna idiin dhoweynayaa subxaanahu wa tacaala. Saasuu nabigeenu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ramadaan markay gaadhana dembi dhaaf baa lagu helayaa qofka loo dhaafo dembigiisii horoo dhan. Waa ka nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan istaaga isagoo Ilaahay rumaysan, ajarna kaga dalbaya, waxaa loo dhaafaa wixii uu hormaray, uu hormarsado dembiya. Wuxuu nabigeenu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam inay fiican tahay, wanaagsan tahay inuu qofku imaamkiisa uu la tukanayo uu la xidho habeenka salaada taraawiixda ama qiyaamu leylka, mar inuu la xidho marna uu la dhammaysto. Oo qofka sidaa sameeya, man qaama maca imaamihi xataa yansarif, qofka imaamkiisa salaada la xidha ee la istaaga ilaa inta imaamku uu ka baxayo, qofka waxaa loo qoraa buu nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam inuu habeenkii oo dhan uu taagnaa oo cibaado uu ku qaadanayey ayaa loo qoraa, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wassalaam. Marka waxaynu ugu xiisaynaa bisha Ramadaan, waa shahru lqiyaam, waa bishii la tukanayey ee salaada qiyaamu leylka loo istaagayey, iyadoo qofka muslimkaa la rabo inuu mar walba waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado qiyaamu leylka. Haddana maadaama masaajida lagu tukanaya qaab jamacaana loogu tukado, ayaa waxaa qofka u fudud inuu joogteeyo. Waxayna mudan tahay in looga sahay qaato Ramadaan wixii ka dambeeya, oo qofku uu noqdo mid waxa weeyaan hadda ku sii toobabaranaya oo naftiisa ku sii laylinaya si ay naftiisu u qaabisho wixii Ramadaan ka dambeeyana, inuu noqdo qofku mid waxa weeyaan dee qiyaamu leylkii la yimaado halkii ka sii wada oo Ramadaan ugu sii tababar qaata inta uu waxa weeyaan Ramadaan uu ku jiro. Waxaynu ugu xiisnay bishaa Ramadaan, walaalayaal, maxaa yeelay waa shahru lcitqi min annaar, waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa in badan oo ka mid ah naarta uu ka xoreeyo, siduu nebigeenu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam min xadiidi Abi Hurayra: ina lilaahi cutaqaa'a fi kuli yowmin walayla. Isagoo nebigu ka hadlaya waxa weeyaan bishaa Ramadaan, Ilaahay waxa u sugnaaday qaar uu naarta ka xoraynayo maalin wal iyo habeen walba. Ina lilaahi cutaqaa'a fi kuli yowmin walayla cabiidan wa imaa'an yuctiquhum min annaar. Riwaayada kale, Ilaahay waxa u sugnaaday Qaar uu naarta ka xoreeyo habeen kasta iyo maalin kasta, oo ah addoommo Ilaahay oo rag iyo dumarba leh. Waxa uu ka xoreeyaa naarta ayuu ka xoreeyaa. Riwaayaadka qaar wadalika fi kulli leyla, habeen kasta oo Ramadaan ayaa xorayntaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka naarta ka xoreynayaa ay dhacaysaa. Waa mid hamigeena kor u qaadaya, waa mid rajadeenna soo celcelinaya, waa mid xiisaheena kor u qaadaya in habeen walba aynu noqonno dad raba oo doonaya inay ka mid noqdaan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala naarta uu ka xoreynayo inaynu ku jirno. Waxaynu ugu xiisnay bisha Ramadaan, maxaa yeelay bisha Ramadaan, walaalayaal, waa shahrulictikaaf, waa bishii ictikaafka la rabay in qofkii jaanis iyo wakti u hayaa masaajidka uu ku ictikaafo, oo raggu ay kaga faa'iidaystaan ictikaafka masaajidka ay ictikaafayaan tobanka dambe. Dumarka laftigoodu haddii fitna ayna ka imanaynin way ictikaafi karaan, haddii fitno laga baqayana guryahooday joogayaan. Oo nabigeenu wuxuu ahaa calayhi asalaatu wasalaam mid bishaa Ramadaan ictikaafa tobankeeda dambe, sida saxiixeynka ku sugan min xadiidi Caaisha, waxay tidhi: kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan. Wuxuu nebigu ahaa calayhi asalaatu wasalaam mid ictikaafa tobanka dambe ee bisha Ramadaan. Nebigu waa ictikaafi jiray calayhi asalaatu wasalaam xataa tawafaahu Allah, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka oofsaday oo uu ka dhintay. Huma ictakafa aswaajuhu min bacdihi, isaga dabadiina dumarkiisii ayaa ictikaafay, ayay leedahay Caaisha radia allaahu tacaala canha. Sida awgeed ayaa la rabaa in lagaga faa'iidaysto waxa weeyaan cibaadaadka, in loo banbaxo oo qofku uu naftiisa la khalwoodo, gaar uu la noqdo, si uu uga faa'iidaysto waxa weeyaan bisha Ramadaan khayrkeeda iyo wanaaggeeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigay. Waxaanu ugu xiisaynaa bisha Ramadaan oo inta aan la gaadhinna Ilaahay looga baryaya Rabbi subxaana wa tacaala inuuna gaadhsiiyo. Markuu ina gaadhsiiyana, Rabbi waa ina soo gaadhsiiyey, falahu alxamdu walminna, isagaa ku mahadsane inuu inoo dhammaystiro oo uu caafimaad qab iyo nolol uu inoogu dhammaystiro aynu u jecelnahay, leanna waa bil soonka la soomayo ajar iyo wanaag aad iyo aad u fara badan laga helayo. Iyadoo soonka guud ahaanba ajarkiisa iyo fadligiisa uu badan yahay, ayaa haddana gaar ahaan bishaa Ramadaan marka uu dhex dhaco ayaa qofka ajarka uu ka helaya aad uu sii badanaya. Wuxuuna nabigeenu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam ana siyaama junna, soonka la soomaya inuu yahay mid gaashaan ah. Qofka wuxuu gaashaan uga yahay oo uu ka ilaalinayaa Ilaahay cadaabkiisa. Wuxuu soonku qofka uu ka ilaalinayaa shahawaadka iyo xumaanta iyo dembiga. Nabigaa yihi calayhi asalaatu wasalaam: waasiyaamu junnah, soonku waa gaashaan buu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Waida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab walaa yajhal, fain saabahu axadu aw qaatalah falyaqul inii imru'un saa'im. Wuxuu nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: soonku waa gaashaan, cadaabka Ilaahay buu kaa ilaalinaya. Sidoo kale xumaanta iyo dembiga inuu kaa ilaaliyaa la rabaa. Marka ay tahay midkiin maalinta uu sooman yahay, yuuna dembi iyo qalad iyo dhacdhac iyo qaylo iyo xadgudub uu dadka kale ku xadgudbo yuuna la iman. Ha is ilaaliyo dembiga, ha iska ilaaliyo ficiladiisa iyo hadalladiisa intaba gefka ha ka ilaaliyo. Fain saabahu axadun aw qaatalah, hadduu qof caayo ama uu la dagaalamo ama uu la caytamo, falyaqul inii mru'un saa'im, ha idhaahdo anigu waxaan ahay qof sooman. Waa aadaabta qofka muslimka looga baahan yahay inuu la yimaado, oo soonkiisa uu noqdo sidaynu tilmaamnay soon xumaanta ka ilaaliya, wanaagga iyo khayrkana u horseeda. Waxaynu ugu xiisnay bishaa Ramadaan, waayo soonka la soomayo waxoogaa qofka tacabka ka soo gaadhaya, isbeddelka afkiisa ka soo gaadha iyo raa'ixada waxoogaa aan la jeclaysanayn ee afkiisa ka soo baxaysaa, Ilaahay agtiisay qiimo weyn ku leedahay.
Walow dadku ha karhaan oo qofku ha dhibsado, laakiin Ilaahay agtiisa udgoon ayaabay ka tahay, oo miskiga cadarka loo yaqaano iyadaa ka udgoon badan. Waa ka nabigeenu yihi calayhi asalaatu wasalaam, kama fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra: waaladii nafsu Muxammadin biyadih, waxaan ku dhaartay Allaha Muxamed naftiisu gacantiisa ay ku jirtee, la khuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofka sooman afkiisa loonka ka soo baxaya ama isbeddelka iyo urta ka soo baxaysa ayaa ka udgoon badan Ilaahay agtiisa cadarka miskiga loo yaqaano. Waxay leeyihiin culummadu, wuxuu arrinkaasi uu sidaa u noqday oo urtaasi uga fiicnaatay ugana udgoonaatay Ilaahay agtiisa miskiga, maxaa yeelay markuu addoonku noqday intuu adduunka joogay mid Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii iyo daacadiisii ku dadaaloo la yimid, ilaa arrinka caynkaasiyaa waxyaabo la nacaa uu ka dhashay, ayaa Ilaahay waxa uu ku abaalmariyey subxaana wa tacaala in waxaa addoomaha agtooda makruuha ahi uu noqdo Ilaahay agtiisa mid fiican oo la jecel yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa udgoon. Deeta goodhow aakhiro mar kale ay noqotona lagu waxa weeyaan udgoonka iyo wanaagga uu qofkaasi helo. Sida oo kale, maadaama soonku uu yahay sir u dhaxaysa addoonka iyo Ilaahay, wada xaqiiq ahaan qofku inuu sooman yahay inuuna soomanayn Ilaahunba subxaana wa tacaala ka warhaya, cid kale ma oga. Qofku intuu wuxuu doono sameeyo oo wuxuu doono cabo, wuxuu doono cuno, ayuu afka boodh soo marsan karaa, afkuu soo masaxan karaa, suu odhan doona waan soomanah. Laakiin qof sooman oo xaqiiq ahaan u sooman Ilaahunba subxaana wa tacaala ka warqaba. Sidaa awgeed bay culimadu waxay idhaahdeen riyaaga iyo istusnimadu soonka ma gasho, oo suuragal maaha qofku isagoo dadka istusaya waxa weeyaan in ficilkiisa laga dareemo. Keliyaata inuu qofku dee ku warramo, uu ku sheekeeyo, uu noqdo qof dadki u sheeg sheegay oo ismaqashiinaya, xaggaasaa uu ka soo geli karaa. Laakiin cibaadaadka kale, markuu qofku salaada tukanayo waa laga yaabaa dadka inuu istuso, markuu qofku xajka gudanayo, markuu qofku cumrada gudanayo, markuu qofku zakada bixinayo, sadaqaadka uu bixinayo, ficilkaa la arkaya istus inuu qofka ka soo galaa laga yaabaa. Laakiin soonku isagu la mid maaha, ee xagga sheegitaanka uu sheegayo unbuu ka soo geli karaa. Mar hadduu soonku yahay sir addoonka iyo Ilaahay u dhexeeya oo dadku ayna war ka haynin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame uu dadkii u muujinaya. Oo qofkii soonka badnaa waxaa lagu garanayaa caraftiisa iyo udgoonkaa ka soo baxaya ayaa lagu garan doonaa bay leeyihiin culummadiyo. Saasaa loo yidhi waxa weeyaan loonka ama isbeddelka afkiisa ka imanaya xaqiiq ahaan dee waxa weeyaan isbeddelkaasi gaajadaa sababto caloosha ayuu ka yimaadaaye, taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxa weeyaan ka fadli badan ayaa la yidhi. Waxa weeyaan miskiga iyo cadarka miskiga la yidhaahdo taasaa ka udgoon badan ayaa nebigeenu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Bishaa Ramadaan, walaalayaal, waxaanu ugu xiisnay maxaa yeelay soonka la soomayo guud ahaan iyo gaar ahaan bisha Ramadaan waa mid khayrkeeda iyo wanaaggeedu aad u badan yahay, ilaa nebigeenu uu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam: calayka bisawm fa innahu laa cidla lah. Markii la weydiiyey camal keebaa ugu fadli badan, ayaa wuxuu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: calayka bisawm, soonka laazim oo soonka joogtee oo ku dadaal, maxaa yeelay fa innahu laa cidla lahu, soonku wax u dhigma ma laha buu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Wax Ilaahay loogu dhowaado waxyaabaha ugu qiimaha badan buu ka mid yahay. Riwaayaadka qaar fa innahu laa mithla lah, soonku wax u dhigma ma laha ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ugu xiisnay bishaa Ramadaan, waayo Ramadaan markaynu soonno ilaa inta laga gaadhayo Ramadaanta kale, intii u dhaxaysa wixii dembi iyo gaf inaga dhacay ayaa laynoo dhaafayaa. Markaynu bil Ramadaan soonno, haddana tii kale aynu soonno, Labadaa bilood wixii u dhaxeeyey oo gaf iyo dembi la sameeyo ayaa addoonka loo dhaafaa. Waa ka rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam: alsalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatu maa baynahuna ida ijtanaba alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah, jumce ilaa ka jumce, jumco qofkuu tukado haddana jumcaha kale uu tukado, Ramadaan uu qofku soomo haddana Ramadaanta kale uu soomo, intaasiba mukafiraatun maa baynahunna ida ijtanaba alkabaa'ir, waxay tirtirayaan wixii u dhaxeeyey oo dembi iyo gaf iyo qalad ahaa ayaabay tirtirayaan. Waa markuu qofku dembiga weyn ka dheeraadee oo cibaadaadka soonka iyo salaada leh ee la yidhi dembiyaday masaxaano dembigaa lagu tirtiraa, waa dembiga kiisa yar, waa dembigaa yar ee faraha badan leh ee xilli walbay naga dhacaya. Hadduu yahay mid lagu dhawaaqayo, hadduu yahay mid la samaynayo, hadduu yahay laqwiga faraha badan ee naga dhacaya, waxaasoo dhan ayaa markaa lagu dhaafaa, waxaasoo dhan baa lagu dhaafaa. Dunuubta waaweyni iyagu ka toobadkeen laga toobad keenayo ayaabay u baahan yihiin. Waxaynu ugu xiisnay bisha Ramadaan, mudan tahayna in loogu xiiso, maxaa yeelay waa bil cumrada addoonku uu cumraystaa ay u dhigmayso xaj uu qofku xajay, bal xaj uu nebiga la xajay calayhi asalaatu wasalaam. Oo ay mudan tahay ciddii Ilaahay u suuro geliyo u fudaydiyo inay uga faa'iidaystaan cumro ay bishaa Ramadaan cumraystaan, iyagoo sanadka oo dhan cumradu ay furan tahay, xilli walbana qofku uu cumraysan karo, ajar iyo qiimo weynna uu ka helayo. Haddana bishaa Ramadaan si gaara baa loo jeclaystay inuu qofku u cumraysto. Waa ka nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: cumratun fii Ramadaan taqdii xajatan aw xajatan macii. Cumro la cumraysto bisha Ramadaan waxay gudaysaa xaj, xaj bay u dhigantaa. Ama wuxuu nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: waa xaj aniga la jirkay la xajay, oo xaj nebiga lala xajo oo nebiga loo raacay calayhi asalaatu wasalaam, ajarkii iyo khayrkii qofku uu ka heli lahaa ayaa markaa cumrada addoonku uu cumraysanaya bisha Ramadaan uu ka helayaa. Bisha Ramadaan waxaynu ugu xiisnayn maxaa yeelay waa shahru ducaa, waa bisha ducada Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ka aqbalayo. Waa bisha la rabo inuu addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado duco fara badan oo ducaysanayo. Waa ka nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: qofka sooman, qof kasta oo sooman waxa u sugnaaday dacwatun mustajaaba, duco iyo yeedhmo laga aqbalayo ayaa u sugnaaday buu nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Gaar ahaan la rabo inuu qofku xilliguu afurayo waxa weeyaan uu ducaysto, oo xilliga afurka marka ay gaadho inuu qofku ducaysto, laanna xilliga caynkaasiyaa ducada waa la aqbalaa. Sidoo kale xilliga suxuurta markuu qofku joogo oo waqti fadli badana oo ducada iyo istikfaarta iyo adkaarta ku fadli badana, haddana Ramadaan marka ay sii tahay fadligeedu aad iyo aad ayaa markaa uu sii badanaya. Marka waa bishii ducada iyo yeedhmada la rabay inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo, iyadoo qofku mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryayo, ducadana uu ku dadaalayo, khayr adduunyo iyo khayr aakhiro intaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiisanayo. Haddana Ramadaan marka ay tahay inuu qofku ducada uu sii farabadiyo ayaa markaa laga rabaa, oo xalliyo wixii uu rabay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu weydiisto uga faa'iidaysto ducada farabadinteeda bisha Ramadaan dhexdeeda waxa weeyaan uu farabadinayo, xilligu waa furayo maalinta dhan, xilliga uu sooman yahay, marka xilliga suxuurta la taagan yahay, wakhtiyadaasoo dhan inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo. Nabigeenu waa ka yidhi calayhi asalaatu wasalaam: halaathun laa turaddu dacwatuhum, saddex ducadooda lama celiyo: alimaamu alcaadil, waasaa'imu xiina yuftir, wa dacwatu almadluum. Imaamka iyo qofka madaxda dadka u ah muslimiinta ee cadaaladda la yimaada, ducadiisa iyo baryadiisa waa la aqbalaa. Wasaa'imu xiina yuftir, Iyo qofka sooman xilliga uu afurayo isna ducadiisa waa la aqbalaya. Wa dacwatu lmadluum, iyo qofka la dulmiyo, qofka la dulmiyana baryadiisa iyo ducadiisa waa la aqbalaa. Saasuu nabigeenu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Maadaama bisha Ramadaan bishaa qiimaha aynu sheegnay leh ay tahay, inta aynu sheegnay waa in yaree ka badanna leh, qofka muslimkaana intaa sababteeda iyo ka badanba uu bishaa Ramadaan ugu soo xiisayo, maxay tahay inaynu ku qaabilno? Maxaa lagu qaabilayaa bishaa Ramadaan? Kayfa nastaqbilu hada ashahr alkariim? Bishan qiimaha badan ee mubaaraga ah ee barakaysan sidee loo qaabilaya? Waxaa la rabaa qofku inuu ku qaabilo alistiqbaal aliimaani, istiqbaal iimaani ah, inuu qofku uu bishii Ramadaan ku qaabilo oo uu ku soo dhoweeyo ayaa la rabaa. Oo waxa ugu fiican ee bisha Ramadaan lagu qaabilayaa waa inuu qofku naftiisa la gaar noqdo, waa inuu qofku naftiisa uu muraajiceeyo, inuu qofku naftiisa ku xambaaro toobadkeen uu toobad keenayo, toobad fiican oo nasuuxaa oo shuruuddeedii wadata. Towbaddana Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina faray: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Falaax iyo guul ayaa laga ratibay toobadkeenka la toobad keenayo. Xilligan bisha Ramadaanna way sii mudan tahay oo khayrkeeda iyo wanaagga bisha Ramadaan ay leedahay mar hadduu badan yahay, addoonku waa inuu Ilahay u toobad keena. Qalbigiisaa soo jeeda, waxyaabihii khayrka iyo wanaagga ku qaabilayay baa dhan walba ka xiga, sharkii iyo shayaadiintii ayaa laga khafiifiyey oo laga difaacay. Marka waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keenaa dunuubtii daashatay, xumaanihii qofku naftiisa uu ka qaban waayey oo sanadka dhan uu ku soo dhex jiray. Waa inuu bishaa Ramadaan go'aan gaadhaa inuu ka dhex baxo, Ilaahayna uu la kaashadaa, Rabbina uu weydiistaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembiga iyo xumaanta uu nacsiiyo, khayrka iyo wanaaggana uu jeclaysiiyo. Waxaa la rabaa in towbadda caynkaasiya aynu farabadsanno xilli walba, oo dembi wixii naga dhacay, kii yaraa iyo kii weynaaba, kaynu ognahay iyo kaynu ilownay, maxaa ka badan dunuubtaynu galnay deeta aynu iska halmaamnay ee la ilaaway, haddana buuggeena iyo waraaqaheena inoogu qoran. Waxaasoo dhan in laga toobad keeno aynu u baahannahay, in laga dhex baxo wixii dembiyo qofkuu ku dhex jiray, faraha uu ka qaado, inuu go'aan ku gaadho inuuna dib ugu noqon, inuu qofku aada uga murugoodo dembigii iyo xumaantii uu sameeyey. Maxaa yeelay murugadu oo laga murugoonaya dembigu yadaaba toobad ah, siduu nabigeenu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam. Toobadda caynkaasi yaabaa inagu caawin doonta goor dhow daacaad fiican oo fara badan oo kala duwan awood inaynu u yeelanno inaynu kaga faa'iidaysanno bishaa Ramadaan. Qof aan toobad keenin oo Ilaahay aan dembiga uga toobad keenin, daacaad fara badan oo kala duwan inuu uga faa'iidaystaa way adkaanaysaa oo dembigiisiibaa cuslaynaya, ayaa cuslaynaya. Waxaa la rabaa in bishan lagu qaabilo, walaalayaal, alistiqbaal alakhlaaqi waasuluuki, istiqbaal iyo soo dhoweyn xagga akhlaaqda iyo aadaabta iyo anshaxa ah, oo qofku uu noqdo dhaqanka kiisa fiican oo dhan mid la imanaya oo ku dadaalaya, ka dheeraanaya oo ka fogaanaya akhlaaqda iyo dhaqanka hooseeya ee xun oo dhan inuu ka dheeraado. Gaar ahaan qofka sooman waa qof la raba dhaqankiisu inuu fiicnaado. Soonka faa'iidadiisu maxay tahay? Iyo acmaasha saalixa ah haddayna xubnaheena ka muuqanayn, haddayna hadalkeena ka muuqanayn, haddayna ficilkeena ka muuqanayn, soonka iyo cibaadaadka raadkoodu dusheena iyo guudkeena hadduuna ka muuqanaynin, maxay tahay faa'iidadii wanaagga laga helaya? Dad badan baa laga yaabaa oo muslimiinta ka mid ah soonkooda waxay ka dheefayaan inuu yahay haraad iyo gaajo. Nabigeena tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, waa ka nebigu wuri: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcadsh. Alla badanaa mid sooman oo dheefta soonkiisa uu ka helay ay tahay gaajo iyo haraad. Marka waa qof akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii wanaajin waayey. Marka waa in hadalka xun, hadalka beenta ah, markhaatiga beenta ah, la imaanshaha lala imanayo, waxaasoo dhan in laga dheeraada la rabaa. Wuxuu nabigeenu yihi calayhi asalaatu wasalaam, kama fi saxiix: Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka beenta ah, dembiga ah, camal falkuu ku camal falayo, la imaanshaha uu la imanayo, dhacdhac iyo gafka iyo xumaanta, akhlaaqda xun, waxaasoo dhan qofka aan ka tegin, Ilaahay wax baahiya uma qabo subxaanahu wa tacaala inuu cunitaankiisa iyo cabitaankiisa uu ka tago. Waxaa lagaa rabaa in aynu dhaqankeena wanaajinno, inaynu xubnaheena ka soonno sida looga soomay cuntada iyo cabitaanka, waa in looga soomaa akhlaaqda teeda xunna, waa in looga soomaa. Waa ka nabigeenu le calayhi asalaatu wasalaam: waidaa kaana sawmu yowmi axadikum, midkiin maalinta uu sooman yahay marka ay tahay, falaa yarfuth, qaylo iyo hadal xun yuuna la iman. Arrafath waa hadalka kiisa foosha xun lee qabiixa. Walaa yaskhab, yuuna qaylqaylin oo xanaaq iyo qaylo iyo buuq iyo codkoo sare loo qaado oo hadal xun lagu hadlo yuuna la iman. Haddii qof kale ula caytamo, war waan soomanahay ha idhaahdo. Qof soomanna akhlaaqdiisu ma aha buuq iyo qaylo, dhib iyo dhibaato, aflagaado iyo ficil xun ma aha. Waxaa laynaga rabaa bishaa Ramadaan inaynu ku qaabilno, ku soo dhoweyno alistiqbaal atacabudi, istiqbaal iyo soo qaabilitaan iyo soo dhoweyn xagga cibaadada ah. Oo mar haddii bishii Ramadaan ee khayrka badnayd uu Rabbi subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey, inaynu uga faa'iidaysanno cibaadaadka noocyada faraha badan ee kala duwan, innagoo xoogga saarayna oo ku dadaalayna cibaadaadka waajibka ah. Inuu qofku salaadiisa uu ilaaliyo, salaada waajibka ah siday tahay inuu qofku la yimaado, uu joogteeyo, inuu qofku soonka waajibka uu la yimaado oo soonkaa waajibka uu ilaaliyo, inuu qofku zako ku waajibtay oo waqtigeedii taagan yahay hadday jirto zakada uu bixiyo. Waa haddii xilligaa isaga sanadku ugu eekaaye inuu zakadii bixiyo. Cibaadaadka waajibkaa inuu qofku la yimaado, lianna waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay ee loogu dhowaadaa waa waajibaadka, waa waajibaadka Ilahay in loogu dhowaado. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Waa ka Ilaahay yidhi xadiis qudsiga: addoonkaygu iiguma soo dhowaado waxaan uga jacayl badanahay waxaan ku waajibiyey. Sidoo kale waxaa laynaga rabaa cibaadaadka kale waajibka aan ahayn inaynu uga faa'iidaysanno bishaa Ramadaan. Salaadaha sunnaha hadday tahay in la badsanayo oo la ilaalinayo rawaatibta salaadaha waajibka ka horeeya ama ka dambeeya, hadday tahay in lala imanayo oo lagu dadaalayo waxa weeyaan salaada taraawiixda ama qiyaamu leylka habeenkii la tukanayo, hadday tahay in lagu dadaalayo, inuu qofku tacaynkaasi uga faa'iidaysto. Sadaqaadka inuu qofku uga faa'iidaysto, wixii ka gu'i kara ee awooddiisa uu bixiyo, inuu qofku uga faa'iidaysto Qur-aanka inuu aqriyo, qalbi soo jeedo uu ku aqriyo, inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala xuso, adkaartii uu la yimaado, ducadii uu badiyo, Qur-aanka uu dhegaysto. Cibaadaadku way fara badan yihiin, way noocyo badan yihiin. Marba mid markuu qofku la yimaado waxoogaa daal uu dareemo, tu kale inuu ku bedesho, uu qofku cibaado uga faa'iidaysto bishaa Ramadaan. Tacaynkaasi baa lagu qaabilaya. Waxaa lagu qaabilayaa alistiqbaal alcilmi, inuu qofku bisha Ramadaan ku qaabilo qaabilitaan iyo soo dhoweyn cilmiya, oo qofku daacada uu la imanayo inuu aqoon u leeyahay baa muhiima. Qaabka uula iman lahaa, waxay kaga gudayso, waxay ku ansaxayso, waxa burinaya, waxyeelaya. Hadduuna qofku intaa garanaynin, de wax badan baa qofka ka qaldamaya. Maadaama bil Ramadaan aynu ku jirno, soonkuna waajib uu yahay, inuu qofku soonkii barto, axkaamtiisii uu barto, shuruuddiisa uu barto, waajibaadkiisa iyo aadaabtiisa iyo mustaxabaadkiisa uu barto, waxyaabaha makruuha ee tahay inuu qofku ka dheeraado uu barto, waxyaabaha soonka buriya inuu qofku barto, axkaamta bishaa Ramadaan ay leedahay qofku inuu barto oo qaab cilmiya uu ku qaabilo, oo kutubaha laga qoray uu qofku aqristo, uu cid u dhigto uu raadsado, ama muxaadaraad laga galay uu dhegaysto, su-aasha ku timaada uu culummada weydiiyo. Qaab fara badan oo kala duwan baa cilmiga loo kororsadaaye, inuu qofku cilmi kororsi uu ku dadaalo kuna qaabilo bishaa Ramadaan. Gebagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, Bisha Ramadaan waa bil aad iyo aad u fiican, waa bil qiimo badan, waa xilli iyo mawsim la rabo in la dadaalo oo dhexdeeda ganacsi badan aanu la nimaadno, oo ganacsiga iyo tijaarada Ilaahay u dhex dhigay ee cilmiga iyo cibaadada waxa weeyaan ah uu qofku uu ka faa'iidaysto, ood ugu tala gashay inaan lagaa dheerayn, eed noqoto ka ugu dheeraynaya ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ugu dhowaanshaha badan leh. Aynu noqonno bishaa Ramadaan biidni illaah qaaray u soo gashay, markay u baxdayna Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga uu dhex dhigay sababtiisa xaalkeenu isku bedelay, oo ay noqono dad loo dembi dhaafay. Lianna qofka bisha Ramadaan soo gaadha ee loo dembi dhaafi waayo, nabigeena wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam qofkaasi naar inuu galayo oo lagu fogeynayo. Malaku Jibriil baa sidaa ku duceeyey, rasuulkuna aamiin buu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Wanaaggeeda iyo khayrkeeda ciddii laga xarimo ayaa khayr laawo ah. Man xurima khayruhaa faqad xurim. Qofkii khayrkeeda laga xarimo habeenka leylatulqadriga, wanaagga iyo khayrka Ilaah u dhex dhigay bishaa Ramadaan, kaasaa khayr laawaa. Saasaa nabigeenu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Markaa dadaal fara badan inaynu samayno, nafta laga adkaado, shaydaankii waaweynaa iyo kii madaxa adkaa hadduu Rabbi inaga qabtay, uu inaga xidhxidhay oo saamayntiisii ay daciiftay, innagu inta hadhay nafteena iyo kaa yaryar iyo inaynu ka adkaano, nafta la kibir jabiyo oo la muquuriyo oo laga awood bato ayaynu u baahan nahay, oo nafteena hoggaanka inagu u hayno. Haddii nafta hoggaanka loo hayn waayo, iyadaa hoggaanka inoo qabanaysa, meelo daranna way inaga tuuraysaa. Marka tacaynkaasiyaa ayaa ay mudan tahay inaynu bishaa Ramadaan kaga faa'iidaysanno. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga iyo khayrka hayna waafajiyo. Sidaa bishaa Ramadaan inoo soo gaadhsiiyey isagaa ku mahadsane, Ilaahay subxaana wa tacaala hainoogu dhammeeyo. Kuwii loo dambi dhaafay Ilaahay subxana wa tacaala haynaga dhigo. Waalidiinteeni iyo dadka islaamka dhintay Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Inta bogtee xanuunsanaysana Rabbi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Innagana caafimaadka Ilaahay subxana wa taala hainoo ziyaadiyo. Cumrigeena khayr iyo wanaag Ilaahay subxana wa tacaala hainoogu dheereeyo, hainoogu barakeeyo. Wanaag iyo khayr badan ayaa Ilaahay subxana wa tacaala inoo weydiinaya dhammaanteen. Hada wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira.